Kuwii ballanqaadyadooda midnima ka dhigee ka baydhay, shacbiga kala qaybinayay, ummadda qadyadoodii boobay, qadaad weyn la soo heshiiyey, walee u codayni maayo, walee, walee, walee u codayni maayo.
Abba Muuse, adiga mooyaane cid kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wallay codayn mayso. Adigaa codkayga leh, adigaana hogaamin kara 5ta sane ee soo socota, madaxweynaha maayalka adag leh. Heestaasi waa hees soo socota oo kamisuuna oon ku karbaashayo Xidigaha Geeska iyo xusbiga mucaaradka ee huwanta ee Wadani. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Xidigihii Geeska oon hees culus aan ku karbaashay, heestaasina waxay jawaab ay u tahay Sool xaggaad geysay ay Xidigu Geesku ay soo qaadeen. Jawaabteedii waa tan. Haddaba markan waxaa karbaashaya waa Warsida oo hees culus oo miisaankeeda wadata ku karbaashaya Xidigihii Geeska iyo xusbigii huwanta ah ee Wadani. Hees culus baan ku karbaashaya. Haddaba heestu waxay u dhacaysaa sidan tan: kuwii ballanqaadyadooda midnimo ka dhigee ka baydhay, kuwii shacabkooga kala qaybinayey, kuwii qadiyadda ummadooda boobay, qadaadweyn la soo heshiiyey ayay heestu ay odhanaysaa. Heestaas waa hees miisaan culus oon ku garaacayo Xidigaha Geeska iyo xusbiga huwanta ee Wadani. Haddii uu Xidigaha Geeska uu lacag uu ku siinayay cayda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markan waxa uu soo jawaabaya waa Warside, waa Ayaanla Cabdi oo hees culus oo miisaankeeda wadata ku garaacaya Xidigihii Geeska. Dad badan baa odhanaya, wa ninkani hees malaha, ninkani fanaanba maahe, heestan waa loo soo sameeyey. War heestan haddaba waxaan ka dhex samayna waa heestan waan ku garaacayna. Wallay u codeyni maayo xusbiga huwanta, wallay u codeyn maayo. Haddii uu ummadda intuu midnimo uu kula heshiiyey uu ka baydhay, ya shacabkii uu kala qaybinayo, ummadda qadiyadoodii uu boobay, wallay xusbiga huwanta ee Wadani u codayn maayo. Ayaamihii ugu dambeeyey xusbiga huwanta ee Wadani waxa uu naflacaari ku ahaa waa fanaaniinta Xidigaha Geeska. $200 oo Cabdiraxmaan Cira uu siinayay ayay Xidigihii Geesku ay isku bahdileen. $200 iyo laba laba xabo oo mijood ayay qaadanayeen Xidigaha Geesku, ay ku aflagaadeynayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandba ay ku aflagaadeynayeen. Haddaba xusbigii Kulmiyaha weli cay lagama hayo. Hal hees oo caayo ku caayayo xusbiga mucaaradka ee Wadani ee huwanta weli lagama hayo. Qofka soo jawaabayaana waa aniga. Heestaa waan soo saari doonaa, waana malaha waa heestii koowaadaan malahan soo qaadi doonee. Waxaa iga keenaya karbaashka heesta waa Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska weeyaan. War Sool dee Muuse keligii muu lahayn, Sool keligii muu lahayn. Kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabiyey ee huwan iyo qadaadweyn la soo heshiiyey, wallay u codayn maayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. War Somaliland adeer waa la wada leeyahay, Muuse Bixi keligii male. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliyaati fool ma dhaqdo. Muuse waa shaksi, haddaan la taageerin waxba qaban kari maayo. Intaad Muuse intaad aad istiraadeen ku xumeeya, Muuse waxba kama xumaynaysaan. Laakiinse Somaliland yaa maanta cadowgeeda iyo nasteexiga Somaliland maanta aad bay u kala baratay. Maanta dalka iyo dadkuba waxay u baahan yihiin hogaamiye hogaamin kara oo maayal adag oo maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara oo ummadda midayn kara. Codkayaga waxaanu siinaynaa, yaa codkayaga waxaanu siinaynaa ninkii dalkan iyo dadkanba hogaamin kara ayuun baanu codkayaga siinaynaa. Wallahi aanan cid kale aananu siinayn. Cidda aanu u garanno inuu hogaamiye saxa yahay oo maanta dalka iyo dadkaba maanta hogaamin kara ayuun baanu codkayga siinaynaa, cid kala siin mayno. Xusbiga huwanta ee Wadani ee cay ku doonaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caydooda cod ku doonaya, wallahi loo codayn maayo, meelna ku gaari maayo xusbiga Wadani. Inta uu soo urursaday kuwii shacabkooga boobay ee ummadda qadiyadooda boobay, ya tuugtii uu Musabixi uu soo wada eriyey, xusbiga Wadani iskugu soo biyo shubatay, wallahi Cabdiraxmaan Ciro cod heli maayo. Horta sidii caadada ahayd codkayagu iyo fartayada meel baanu ku hubsanaynaa haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland baa hiil nooga baahan.
Maanta Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne maayal adag leh oon xaggiisa aanay cidi uga soo dhacayn. Markaa madaxweynaha maayalka adag leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dooranaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu u aragnaa annagu haddaanu ahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nin maanta dalka iyo dadkaba maanta hogaamin kara oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara. Ilaahay mana dilayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku dhalinayna waxaa ka mid a inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u tegin halka uu isagu musharaxa uu ka yahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd inuu u tago. Faysal Cali Waraabe tiro dhowr jeera ayuu wuxuu u tegay ciidamada qalabka jira sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixina waa kii booqday. Cabdiraxmaan Ciro weli lagama hayo meel uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taageerayo, uu ka hadlay ama uu taageero xoogan u muujinayo. Cabdiraxmaan Ciro horta lagama hayo. Xusbiga mucaaradka ee Wadani waa huwan, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna huwan dooran maayaan. Waxaan leeyahy, war intaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caydooda iyo aflagaadadooda iyo qalbijabkooga aad lacag aad ku bixinaysaan, waxa dhaantay idinkoo kasbada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ba idinkoo kasbada ayaa la qaatay. Xusbigaasi horta meel ma gaadhayo. Sidii caadada ahaydna ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guuldarro dhabarka waxay u saari doonaan xusbiga macaaradka ee huwanta ah ee Wadani. Guuldaradiisa horta waa diyaar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga sanadkaa maanta waxay ku wada shubayaan meeshii la ogaa, meeshuu codku mari jirayna wuu marayaa. Madaxweyne Muuse Bixi cid aan ahayn oo maanta Somaliland dooranaysaana oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa heesta miisaanka culus ee ku karbaashayo xusbiga mucaaradka ee huwanta ee Wadani iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska ee laaluushqaatayaasha ee qarankoogii khiyaamay ee qarandumis noqday ee labalaba mijood iyo 200 oo doolar Cabdiraxmaan Ciro ugu niikinaya ayaan heestan ku karbaashaya. Bilaa calig, bal heestaydaasna bal in yar ila dhegeysta.
Kuwii ballanqaadyadooda midnima ka dhigee ka baydhay, shacbiga kala qaybinayey, ummadda qadyadoodii boobay, qadaad weyn la soo heshiiyey, walee u codayni maayo, walee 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 u codayni maayo.
Abba Muuse, adiga mooyaane cid kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wallay codayn mayso. Adigaa codkayga le, adigaana hogaamin kara 5ta sane ee soo socota madaxweynaha maayalka adag leh. Heestaasi waa hees soo socota oo kamisuuna oon ku karbaashayo Xidigaha Geeska iyo xusbiga mucaaradka ee huwanta ee Wadani ayaan ku karbaashaya heesta. Idinkuna waad qiimeyn doontaan haddii aad ka heshaan ay views badan ay hesho heestaasi. Waan soo saaraya, waanaan soo qaadaya live iyadoo oo dhammaystiran ayaan barta YouTube-kayga aan soo dhigi doonaa. Waa haddii ay hesho muuqaalkaasi iminka uu views badan uu helo, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel dheer ka dabarida. Haddii ay heestaasi views ay hesho, waan soo saaraya, waanan soo qaadaya. Miisaanka culusna waa weeyaan ninkan Warsida TV wuu karbaashaya huwanta iyo qadaadweynta ee la soo heshiiyey xusbiga macaaridka ee huwanta ee Wadani. Yaa kuwa la soo heshiiyey waanu karbaashaynaa. Codkayaga waa kaa, codkayaga waa kaa. Soo ma aragtaan? Muuse Bixi cid aan hayn siin mayno. Ninka maanta dalka iyo dadkaba maanta daafici kara waa isaga. Nin aan isaga haynna codkayaga oo haba yaraato oonu siinayna horta maba jirto. Nin aan isaga ahayn ugu ridi mayno. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay hogaamiye saxa. Annagu Cabdiraxmaan Ciro waxaanan ku dooran karaynba waxaa ka mid a cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar ciidankayaga horta lama caayi karo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow, nabadda aan maanta aanu haysano iyagaa dhaliyey. Ma doonayno in ama hees ama cay ama erey khaldan in lagu caayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu taana waxaanu ka xignaa dagaal. Xidigaha Geeska ee noqday laalushqaatayaasha ee labalabada mijood ee qaadka yaa Cabdiraxmaan Ciro ugu niikinaya meel baanu saaraynaa. Annagu codkaygu waa meel. Cabdiraxmaan Ciro nin jilicsan adeer dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer uma baahna. Nin adag oo maayil adag oo isagu go-aan qaato oo go-aankiisa kaga dhabeeya ayaa loo baahanya. Madaxweyne Muuse Bixi isagaa dalkan adeer usoo agmay. Cabdiraxmaan Ciro halkuu joogay? Halkuu joogay Cabdiraxmaan Ciro? Wal guurdaradaadi waa kuu diyaar. Annagu wax kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay wax kale kuma hayno. Cabdiraxmaan Ciro mee, guuldaradaadi waa kuu diyaar. 5ta sane ee soo socotana Madaxweyne Muuse Bixi kaasaan ugu hiilinaa codkayaga. Annagaa ikhtiyaar u leh.
Kaanu doonanaanu doonan ayaanu anagu dooranaynaa, kaanu doonana codka ugu ridaynaa. Codkaas nimaan Muuse ahayn male. Codadkaa kale aad arkaysaanna Madaxweyne Muuse Bixi baa iskale, nin aan isaga ahayn ugu ridi mayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa sanadkaa maanta wata Madaxweyne Muuse Bixi. Waxay u wataana waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay kuwii huwanii qadaadweyn la soo heshiiyey, harti sheegtay ee buurta Gacan Libaax jabhad saaray, ciidanka qaranka laayay, madaxa kaga istaagay. Wallee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uma codayn karaan, uma codayn karaan totally-ba xusbiga huwanta ee Wadani. Cod horta haba yaraatuu naga helayaa ma jirto. Ama waxaad tidhahdaa dadkii dhintay baa codeeyey, ama dad dhintay baa xabaalaha ka soo baxay, ama waa laygaga shubtay, waa sidan kale. Dee baroorow, ceebtiina maahee, waa caadadiina inaad oydaan marka doorashada laydinka guulaysto. Dee sidiina caadadahayd waxaad ku barooro doontaan waa nagala shubtay, waanu oynay, waanu barooranay. Dee shubanku ha idin dhaafo. Xaarka iyo kaadida horta waad xijisanaysaan, waxba laysku qarin maayo. Haddii huwaniyo qadaadweyn lala soo heshiiyo, dee adeer adeer, anagu waanu idin karbaashina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, labada ka saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sidaaye, fi amaanillah.